Ama kayn caleeliyo dhul cagaar ku siimaaniyay cadiyo garloo gubay cusubkii ku yaalo carshu gaardiyey cididaagambaadi ama ciil bixilahaa calafnimo ku siiyo inta kula wadaago gogol kula cawaysa cawohale ama ciil bixilahaa calafnimo ku siiyo inta kula wadaago gogol kula cawaysa
Cirka oo daruurliyo casar daruurtiyo, cirka oo daruurliyo casar daruurtiyo, cadceed subaxlaadiyo. Waxaad iirahayn tahay dayaxa hawaysiye, arriga mugdi ahaa dhulkii wada cadeeye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan barkhadeed dadweynahaanu jecelahay. Barnaamijkani waa barnaamijkii Madasha Hal Abuurka. Waa barnaamijkii aan idinku soo hor fadhiisan jiray ee aan iskiin bari jiray ee aynu wax badan ka ogaan jirnay badaha ku duugan iyo hal abuurkooda iyo taariikhdooda iyo noloshooda, rag iyo dumarba ha ahaadee, dad fara badan oo ka mid a suugaanleyda dalkeenna iyo dalalka geeskaba. Ilaah mahadii, waxaan ku faraxsanahay horteyda waxaa fadhiya mid ka mid ah abwaanada Soomaalida ee magacooda uu meesha fog ku duulay, mid ka mid a ragga idaacadihii Radio Hargeysa iyo Radio Muqdishoba lahaa heesahoodu aanay u habeen dhexi jirin ee aadka ay dadkii waaga dhalinyarada ahaa dhegeysan jireen, maantana weli ay dhegeystaan. Mid ka mid a ragga hal abuure heesaha lagu kaftamo, ragga iyo dumarku ay aadka isugu xanaakadiyaane, weliba dadku ay wada yaqaaneen, badow yahuudiba ha u celin dadka soo baraarugay. Mid ka mid a raggii ka qayb galay silsiladihii suugaanta ahaa ee Deeley ay ka mid ahayd ee soo maray dalkii Soomaaliya sideetamaadka curashadiisii. Mid ka mid a dadka dhalinyarnimadoodii waxaan aad u qoslay mar uu ii sheekeynayey Hargeysa iyo kontonkii sidii awkeed mataqaanaa laagaha mareerku ku bixi jiray iyo xayramadku iyo maanta mataqaanaa sida ay magaalada bartankeeda u yihiin. Waxa weeyaanan ku dheeraan, Maxamuud Maxamed Yaasiin wuxuu ku magac dheer yahay Dheeg. Dheeg waktigan waa xubin ka tirsan xildhibaanada aqalka odayaasha ee Somaliland. Waa nin ahlu cibaado ah oo haddii Alla ku ron yahay iska tukada oo hawshiisa cibaadada mataqaana ku wanaagsan. Waa nin soo maray taariikh aad u qoto dheer marka laga hadlayo xagga hal abuurka iyo suugaantaba. Qofku shaksiyaddiisa ayuu la galaa waxa ku abuuran ee maskaxdiisa ku jira, ama gabay ha noqoto, ama hees ha noqoto, heelamaalnimada ha noqoto, aftahamada ha noqoto. Maxamuud Maxamed Yaasiin, horta waan kusoo dhaweynaya. Waa markii koowaad ee muqbaahiyaha qaranka, anu muqbaahiyahan idhahdaa telefishinka muqbaahiyaha qaranka, markii koowaad ee si toosa barnaamijkan aynu isugu soo hor fadhiisano. Aad baan kugu soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay waqti badan oo aad ii hurtay in aynu isugu nimaadno. Bal waxaan isbarayaa Maxamuud Maxamed Yaasiin, xildhibaan Dheeg, iyo dadweynaha af Soomaaliga ku hadla ee barnaamijkan daawanaya. Dheeg goormuu dhashay? Halkuu ku dhashay? Qoys caynkee ah buu ka dhashay? Siduu kusoo barbaaray?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed anabiy lumiy wala alihi saxbi wasalam. Horta Qoyska aan ka dhashay, aabbahay Maxamed Yaasiin, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin miyiga qani ku ah,
Waay.
nin aan geeliisu aanu 100 ka yaraan jirin, 150, 160, 120, 150 au ahaan jiray geeliisu. Saddex adhiyoo waaweynna lahaa, reer cidna aan la degi jirin, weligii jees ahaayoo afarta dhanba xoolihiisu u kala dareeri jireen buu ahaa.
Waat. Waay, oo xoolaha iyo waxaan isqabanayna iyo degmada.
Reeraha kale, haddii reer kale aad la degto, waxaan garanayaa dhowr iyo 70 wan oo gooni u foofo qaargeesa leeyihin.
Waay.
Mawdhi haa, waxa weeye lama iibin jirin, waa la qali jiray.
Waa adduunyada qaniga ahayd. Waay. Waay.
Wanankaa jiilaalkii marka jiilaalku dheeraado ayaa mid la qalaya, lagiisaasi lakabuu leeyahay oo baruufudlaa laga samayn jiroo subaxdii marka xooluu dareeraan ayaa nin walba intaa in leeg loo dhiibi jiray.
Waay. Waay.
Habeenkiina garowga iyagaasaanu iska cuni jiray.
Waay.
Waa jiilaalkii.
Waat.
Habeen markuu kaasi dhammaadaa mid kale la qali jiray, martidana kaasubaa loo qali jiray.
Waay. Waay.
Ahminkan laba jirka lagu iibsanaya ma jirin.
Waat.
Anigu dhowr iyo afartankii baan dhashay. Waxaan ku dhashay meel la yidhaha bicilka dayuuradu ku jabtoo libi sagaalow dhow
Waaye.
ayaan ku dhashay,
Waatay, waa dhinaca Hawd ee Hargeysa, weliba dhinaca bariga raacsan.
bariga raacsan.
Waatay.
Dabeed reerkaasaan kusoo barbaaray anigu.
Waay.
Aabbahay wuxuu dhintay habtii sanad la odhan jiray oo 50kiia
Waay.
dhan lagaga aasay gurigii, runtii ma garanayo, mar dambe weynaada xabaashiisa la tusa.
Hahay. Waay. Waay.
Sanadkaa sanadkii ka dambeeyey ayay edaday Maydhan Yaasiin igu dartay malcaamadda Hargeysa.
Waay.
Waa sanadka Olol Dheera la ydhaa, 51kii meelaha.
Waay, waa 51-kii meel Waay.
Dadka qaarna waxay 52kii, qaarna waa 51kii, laakiin waxaa u badan yahay 51.
Waay.
Waa sanadkan reer miyiga, sanadka kale waa isgalaan oo sanadkan habtii bar baa 50kiiya, bar baa 51kiiya, Olol Dheerana bar baa xaggaa gelaya, waayo sanadkii iyo waxaa iskhilaafaya iyo sanadkan aad ugu taqaan.
Way iskalaan, haa, waana isla in yar. Waata. Gu iyo jiilaal marka loo xisaabo. Hahay. Waata.
Inagu guganuu dhashay,
Hahay.
bisha bisheedu waa laba jir inankii aynkaas ayaan jirtay.
Waay. Waatay.
Labadaa roobee daay waa laba gubaa loo waa 2 sano, 12, waa 12 bilood.
Laba baa loo jiro waana. Waa tahay.
Inan waloo dhashaba sanadkan hore uu ka khaldan yahi,
Ha. Waaye, waa tahay, aad baan u maqlay.
qof waloo dhasha sanadkan hore uu ka khaldan yahi.
Wuu ka qaldan yahay. Biyihii horena yaa kuwii damba noqon.
12 bilood ayuunbaa 2 sano u ah, 6 biloodba waa sanad.
Waay. Waaye.
Dabeed malcaamadda Hargeysa lagu daray 51kii. Malcaamadii Macalin Indhoole ee halkan dowladda hoose iminka tahay, xagga dooxa ka xigtay, aqalada fooqyada le, fooqyada reewgaadhka la yidhaha, sekada halkaa uga dambaysa ayaa macaamadii Macalin Saqadhina waxay ujeedta xaggan tiyaatarka iyo yihiin iyo musjaamaciyo, taayaduna xagga dooxay ujeeday.
Waay. Waay. Hahi. Waata. Hahi, musjamac. Waata. Waay.
Halkaasaan qur-aanka ka galay.
Waay.
Marka kaliishii roobku dooa ayaa la odhan jiray ardaygii ka soo kaxeeya magaalada, kuwaasaa caanaha ha dhamee, miyigaa laygen jiray.
Waay. Waay. Waa tahay.
Xagaaga dambana haddana anoo maracas ardaydii u iman jiray.
Haye, soo noqo.
Waa kan Maxamuud Reer Miyi bay odhan jiray.
Waay. Waa tahay.
Maxamuud Reer Miyi ayaan ahaa, waayo ardaydii ku xagaasatay ee iyagu ilaa intii iska joogay, qaar badan oo ilmaadeernahay oo iyagu intiiba iska joogeen miyiga oo bixin ayaan da kolba ugu iman jiray.
Waay. Waay. Haye. Waay. Waay.
Xiis sida nin la odhan jiro berdhowto biliiska ahaan jiray oo kabiir noo ahaa ayaa ii bixiyey Maxamuud Reer Miyi oonu ilmaadeernahay.
Waay. Waay. Waa tahay.
Markaa halkaasaan qur-aanka ku dhigtay. Markii dambe qolo sheekhaan walaalahayn iyo sheekh kale oo aanu ilmaadeernay ayaa yidhi galbeed baanu qur-aan u doonan, cilmi u doonanayna.
Waay.
Anna anoo qur-aankii kala baray ayaan yidhi waan raacaya.
Waay.
Hooyadii baa tidhi aydaa cunayso idi raaci maa, waan ooyey.
Waay.
Waxay tihi barkaan laba qolo wala ii soo akhriyaye, maxaan uga reebaya?
Ha. Waay.
Dhowr run bay ii soo raacisay.
Waay.
Kaxeeya bay tidhi.
Waay.
Waxaan imi Hargeysa, adhigii laga iibiyey, baabuurra Jigjiga u bixi jiro, qararaf baa la odhan jiray.
Waay. Waay.
Basasha iyo basbaaska iyo toonta iyo geeda adarida iyo haruurka, wax waliba waxay nooga jiray Jigjiga iyo bankeeda iyo xaggaa
Ha. Ha. Hahay. Waata.
Hargeysa. Waxaan ku yidhi wax laga beeri jiray beeraheenna waxaa ka bixi jiray saytuunka iyo maxaanku idhahaaye rumaanka iyo cambababayga, wax iyo liin kharboosh baa la idhaha, iyo liin kharboosh iyo liin dhalaan.
Muu jirin. Waay. Waay. Waa tahay. Qarbosh. Waaye. Waaye.
Wax alla wax beeraheennaa ka bixi jiray koona beeran garanayni ma jirto.
Ma jiro. Waa tahay.
Xabadda geeda adarida ah iyo xabadda basbaaska ah iyo xabadda basasha ah iyo xabadda soota intii waxay ka iman jiray xagga baabuurada qararf baa loo bixiyey, qararf ee loo bixiyey.
Waaye. Waaye. Ayaa loo bixiyay.
Waxaas xashiishkaasi keeni jiray, kuwaasaan sii raacnay, Jigjigaan kaga tegay.
Waaye. Waa tahay.
Islaan ina Cawad la odhan jiray oo aabbahay sakada siin jiray oo aan uu nin Sacbusi qabay
Waaye.
oo uu halkaa uga keeni jiray subaga iyo arigeeda iyo uu arigeeda xariiruu ku dhigi jiray oo arigeeda Cawad baa la odhan jiray, ayuunba ay heshay.
Waa tahay. Waaye. Haye.
Allama Maxamuud Dheeg baa geenaysaa nin meesha lagu qarafaysanayo, anaa qur-aanka u dhigay, Jigjiguu ka dhiganaya wadaad laba kun soo macallin tuur laydhaa ayay igu dartay.
Waaye. Haye. Waa tahay.
Wallaanu idin raacayn bay tiri.
Waaye. Waa Jigjiga markaad gaadheen.
Jigjiga markaa gaadhay iyana waxay doonayaan fayaan biira iyo meesha culimada joogtay yaa la waxsiiya la odhan jiray liibaana qarafada ayay tageen.
Waaye. Melihii mataqaana culimadu joogtay. Waaye. Waaye. Waa tahay. Haye. Waa tahay.
Halkii baan markaa muddo ka dhigtay ayay arkeen saddex meelood oo macallin qur'aana iyo laba meelood oo macallin cilmiya oo wada kulligood ay wada dhigaan niman dadkeenani.
Ha. Waaye.
Laba waaba Abubakar Muuse, midna waaba reer Liibaan Ciise.
Waa tahay. Waaye.
Kuwaasi war halkan inankii intaad ogtay hooyadaa iigu soo dardaarmaysay halkan aan keeno.
Haye. Waa tahay.
Adu markii dambe halkii bay geeyeen oo islaantiina way sabeen oo waxay yidhahdeen waxaanu geenaynaa ciidagala midhan baanu dhex geenaynaa, ninkan waxba noqon maayo, loomana ogolo inuu soo qarfaysto ay cunto.
Waa tahay. Waaye.
Halkaasa markii dambe la geeyey.
Waaye.
Sanadkii la odhan jiray arbacada ee xooluhu aada u bixi jireen, annagana roobku aanu lagama qaadi jirin, Jigjigada iyo fayaan biirada lagu qaadi jirin.
Haye. Waaye. Kama qaadi jiray. Halkeenan.
Xaggana dhiisayga awaara qabtaa inta qofee sii baktiyaysa uu soo waraabiyey ayaa idaacadda laga sheegi jiray maalin walba.
Ha. Waad yaabisay. Waaye.
Kaliishii ayaanu ka nimi, reerkii baanu tagnay.
Waa tahay. Waaye.
Caanihii geelii dhalay markaanu dhalnay dhulkii aanu ka nimi waxay tahay mooye cadhaa naga soo yacday, cadho ayaa naga soo yacday.
Waa tahay. Ayaana. Waaye.
Lax weyn oo habeed yeelatay oo aan 2 sano dhalin oo socon karila ayaa noola gowracay.
Haye. Waaye.
Waxaa laga shiilay wax badi la yidhaah.
Waaye.
Salaadii hore ayaa la yidhaha xaggaa iyo xaggaa midna ha eegin, qurquriyuun.
Haye. Haye. Waa tahay. Waa dawo Soomaaliya.
Xag waan qurquriyo, koombadii waan la'ay.
Waaye.
Saabuun cadar, saabuun la yidhaah oo cas oo lagu maydho, saabuun cadar baa la yidhaha saabuunta.
Ha. Haye. Waa tahay. Way goontahay.
Waxaa la waa leef boydeedana
Waaye. Waaye.
gowle taasoo socda.
Sii dambe markii dambe sii dabool. Waaye.
Taana marka ay cadceedu qabato halkaa jiifee uu yar kulaado ha loogu maydho.
Waaye.
War waxaan ku yidhi finankii malaxda lahaa subaxdii dambe intay wada qaadheenay dhadheen ayunba iyago qolof la soo daateen.
Haye. Haye. Waaye.
Taasina saasay haddii aynu u soo noqonno had baa kugu horreysay gabay.
Waa la isdabiibay. Tabiib bay ahayd. Waaye. Waxaad watay xildhibaan si fiican baad horta u soo koobtay. Taasi waxay soo barbaaridii iyo haddii alla kuroon yahay iyo soo koritaankaagii. Inta aanan ku odhan goor baa kuugu horreysay gabay xildhibaan, ama aabbaha ama adeerka ama awowga ama abtiga mid gabi jiray ama wax tirin jiray ama heelamaa lahaa oo ciyaarta yaqaana ma jiraa?
Waxa weeye rag marka laftaa la eego awowga iyo aabbaha ma jirin, laakiin waxaa jiray awow labaad iyo adeer labaad iyo Geella Gabay ayaa ninka la odhan jiray.
Waaye. Waaye.
Wuxuu noo ahaa waxay aabbahay bay dee ilmaadeer ruma ahaayeen.
Waa tahay.
Rag badanoo reerka iyagoo gabi jiray way jiraan, laakiin halkaa aan ka soo aasaasmay Ogaadeen bay dhalay aniga, reer Haarun bay dhalay, reerkaasina wada gabi jiray.
Way jiraan. Haye. Waaye. Waa tahay. Waa wada gebi jiray.
Ha gawle
Waa tahay. Waxaan dadka ina daawanaya aynu xusuusinaynaa in haddii aynu beel ama hayb aynu sheegno in ay lambar la isku garanayo tahay.
ay
Ilaan haddii la yidhaha dheeg mataqaana waa dheeg, dheeg dhulka kama soo bixin, laakiin cid buu ku tiirsan yahay, abti buu leeyahay oo adeer buu leeyahay.
ha ay ha ha
Marka maaha marka ay erey qabiil haddii aanu soo qaadno waa wax la isku garanayo, wax ceebla maaha, waa tilmaan wey. Way siduu markaa dheeg isugu arkay inuu wax alifi karo ama uu hal abuuri karo ama wax curin karo?
Waxay ahayd nin baa anagoo markii dambe horta intaanan halkaa gaadhin, markii aan qur-aankii soo dhammeeyey ayaa ninkii iga weynaaye geel hayn jiray isqoray askari.
Kumaa la odhan jiray?
Daahir Maxamed Yaasiin, weli waa nooli.
Waay. Waa tahay.
Reerkan oo raabtigaa weli la yaallaa imika isagu.
Waay.
Maalin dhowd baa halka ka tego ka iibiyey geel, ka iibiyey dib u noqo.
Waa tahay.
Markuu askarigii isqoraa ayaa la yidhi, war geelii cid ka sii daysa guriga looma hayo.
Waay.
Kutubtaa boodboodayay geela kaxee.
Waay.
Marsaan geela u qaatay hadhubka.
Waay.
Hadhubka u qaato, geelaan kaxeeyey.
Waata.
Markii aan geela kaxeeyey waxaa dhacday inay nin baa u gabiyey dumar.
Waay.
Ninkii baan dumarkii ma xusuus, ninkii gabaygaan uga celiyey waan uga hiiliyey.
Waay.
Waxaa la yidhi habeenkii dambe yidhaaheen niman waaweyn oo dhallinyaro waaweyn oo doobaba, waa reerahan reerkan aynu ka dhalanay.
Hay.
Dumarkii waa ka xumaadeen beryahan oo dumar qurux badan ma guursadaan.
Waay. Ma jiraan. Waay.